Aha, Oria, Oria.
Waria.
Oria.
Wasomali.
Oria.
Wachaneni na Wasomali.
Ai.
Wasomali ni watu wa maana Kenya.
Watu wasafi.
Wasomali wanaendaga choo vizuri.
Wanaosha.
Wanaweza kukufundisha kwenda choo. Ukiingia hizi basi utasikia zinanuka
mafi
na zinanukaga mavi kwa sababu sisi Hatupanguzaji mavi yote.
Mafi. Toboa siri.
By the way, ukitaka kupanguza mavi vizuri, Oga.
Tumia maji. Oga.
Chukua maji ya karai uoge.
Kama Oria, kama Oria.
Hebu siku moja uchukue peanut butter ujipake huku nyuma, upanguze na tissue paper, uone kama haitabaki. Ndio unaona kila mtu hapa anatembea na mavi.
Wananuka mafi.
Alitumia tissue paper. Waria, wewe tumia maji alafu tissue paper juu. Mimi nilianza kutumia maji baada ya kuoa mwanamke Msomali.
Noma.
Ulimuona hapa.
Yukale keupe.
Unaona maneno?
Naona.
Daawadayaal, qofkaan Sawaaxiliga aqooni waan u macnaynaynaa ee dhalinyartii Kenyaanka ama raggii baraha bulshada caanka ka ahaa, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxay bilaabeen Kenyaanka aan Muslimiinta ahayn ee isticmaala tiishka iskaga bi'iya saxarada iyo kaadida in ay dhahaan sida Soomaalida saxarada iska dhaqa, tiishka markaad isticmaashaan kadib biyo isticmaala. Ninkan keliyana ma aha, yacni waa olole Kenyaanka dhan ay wadaan, iyaga oo Soomaalidu ku ammaanaya in ay Soomaalidu nadiif yihiin oo ay soo carfayaan. Yacni waa wax lala yaabo adduunka, waa yacni waa la yaaban yahay. Marka nimankan fagaarayaasha magaalada Nairobi ayay istaagaan, sida Moi Avenue iyo meelaha waaweyn ee basaska xaafadaha Nairobi u kala baxa ee shaqaalaha downtownka ka shaqeeya ay ka baxaan, isteejyada ayay istaagaan oo runta ay ka sheegaan. Soomaalidii dhanka kale waxay bilaabeen nimankaasi in ay lacag u diraan bay bilaabeen, maadaama runta ay ka hadlayaan oo ay Soomaalida ammaanayaan. Kommentiyada qulqulaya, laba iyo saddex commenti oo ka mid a ayaan soo qaadan doonaa oo nimankaa looga codsanayo in ay lambarkooda soo qoraan si M-Pesaha xoogaa loogu geliyo oo loogu mahadnaqo. Ilaan Soomaalidu waa dad ammaanta jecel, waa dad xamaasadeed, waxayna la dhaceen runta. Ninka aan sii daayana wuu soo islaamay. Haddaba Kenyaan kale oo Muslima aan dhegaysano oo isagana leh, yacni tiishkan aad dabada iskaga tirtiraysaan saxarada ma baabiye, waad wada uraysaane, sida Soomaalida saxarada iska dhaqa oo biyo isticmaala. Magiciin ba'ye isagoo leh ila dhegayso.
Oria na flash matako na maji, nyinyi mnatumia tishu mnabakisha mafi kwa matako. Heshimuni Oria, heshimuni Oria. Oria waheshimiwe, maoria waheshimiwe.
Waa aragtaan, wuxuu yidhi qofkaan Sawaaxiliga aqoonin, dad aan Sawaaxiliga aqoonin baa channelka Kabtanka TV ku taxan. Ninkan dambana ninkii hore maaha, waad aragtaan. Wuxuu leeyahay tiish baad isticmaashaan buuri, tiishka markaad saxarada iskaga bi'isaan ama iskaga tirtirtaanna saxaradii baa idinku hadha, waad uraysaan. Sida Soomaalida biyo iskaga dhaqa ayuu leeyahay, saxarada biyo iskaga maydha ayuu taagan yahay. Yacni dacwadii baa wada gaadhay. Kenyaanku waa dadka keliya ee qirsan Soomaalida wanaaggeeda. Nin Etoobiyaana oo Jigjiga ku nool ama Dirdhaba ku nool ama Goday ku nool ama Addisaba ku nool lagama yaabo Soomaalida inuu libteeda uu qiro. Kenyaanka Soomaalidii markii la weydiiyo, la yidhahda Soomaaliga markaad aragto maxaa kugu soo dhaca, nin Kenyaana ama gabadh Kenyaana markii la weydiiyo waxay dhahaan caraf baa nagu soo dhacda, qurux, cunto macaan, dad xaragoonaya, barafuun ee 2 kilomitir kaaga soo carfaya, waxyaabahaasay tiriyaan. Laakiin lagama yaabo nimankan kale Bariga Africa aan isla degno ee Itoobiyaanka ah in ay Soomaali libta u qiraan. Carwa kaase haddii aad Etoobiya ku nooshahay, dowlad deegaanka ama Dirdhaba haddaad ku nooshahay ama Addisaba ku nooshahay, Etoobiyaan Soomaalida wanaag u qiraya ii keen. Nevertheless lagama yaabo. Marka commentiyadii qaar ka mida ayaan akhrinaynaa. Commentiyada shaashadan idiin soo saaray ma akhriyayne, waa kuwaas commentiyaha isku xiga ee kolba mid uu soo degayo. Waa commentiyadii Soomaalida ay ku dhiirigelinayeen nimankan Soomaalida ammaanaya ee dhaqanka Islaamka ammaanaya. Ayagu dee Soomaali bay u haystaane, waa dhaqan Islaam.
Ninka horeen ku bilaabay odayga wuuba islaamay baa laleeyahay, wuu islaamay. Anaa arkay isagoo masaajid baan galayla oo dadka u hambalyeynayaan, wuu islaamay, falilaahi alxamdu. Marka odaygii oo mar kale soo laabtay oo Kenyaanka aan muslimka ahayn ee musqusha ama suuliga aan biyaha u isticmaalin buudka kula tuntay, una sheegaya in ay urka iska dhaqaan, ay magaalada la dhex socdaan, ila daawo.
Unaona hii choo, ukienda hiyo choo, haki ya Mungu, Mungu moja, na uende ufanye experiment. Ebu angalia kale kakaratasi utapatiwa hapo, ni kakaratasi kanatosha hivi, na ndio unaona watu wa Nairobi wananuka mavi. Ni kweli? Unaenda tissue paper kanatosha hivi, na wewe ni mwanamke mnono, kabla ufikie hiyo, unaona ni rahisi. Waluhya wanasema tutumie maji baada ya tissue paper. Yes, it makes a lot of sense. Kwa hivyo kila mtu anatufunzaga kitu. Jaluo anatufundisha kusoma. Kikuyu
Marka ninkan mar labaad uu soo noqday, wuxuu yidhi waxaad arkaysaa Kenyaankii, waxaad ku wadataan buri jeebka jab yar oo tiisha, gobol yar oo tiisha ayaad jeebka ku wadataan. Siba wuxuu dhahay gabdhaha Kenyaanka waad buurbuuran tihiin buu yidhi. Marka jabkii yaraayee tiishka ahaa ayaad rabtaan inaad saxarada isaga nadiifisaan oo dabada ku tirtirataan buu yidhi, wuu idinku hadhayaa buu dhahay. Marka wuxuu yidhi sida Soomaalida isnadiifiya oo markaad tiishka isticmaashaan kadib suuliyadiinna ama musqulihiinna biyo u yeela oo saxarada iska maydha ayuu taagan yahay. Buudka ayuu kula tuntay. Weliba meelaha ay khudbooyinka ka jeediyaan waa goobaha fagaarayaasha la isugu imaado, sida meelaha beeraha ee lagu nasto, sida meelaha waaweyn ee basaska magaalada Nairobi ay ka baxaan ee basaska lagu sugo ee leenanka dheerdheer loogu jiro ayay nimankani istaagaan oy live ka soo galaan oo ka shactireeyaan. Marka Soomaalidii oo dhan baa lacag u diraysa. Marka lambarkaaga soo sheeg inta aan kuu soo geliyay, lambarkaaga soo sheeg, ilaa Maraykan baa lacagta looga soo diraya, maadaama dhaqanka Islaamka ay nimankani ammaanayaan. Iyaguse dhaqan Soomaali bay u haystaan, inuu dhaqan Muslim yahay ma oga. Marka waa ammaan weeye, ammaan weeye. Marka bulshada Soomaaliyeed ayay ammaan usoo jeedinayaan. Marka Soomaalida waxyaabaha badan ee lagu ammaano nadaafadda ka mid a, waxaa ka mid a cunto macaanka. Kenyaanka markii la yidhaahdo qof Soomaaliya markaad aragto maxaa niyadaada kusoo dhaca? Iyaga isla Kenyaanka ah ay mayga isla dhex kacaan. Qofka Kenyaanka wuxuu leeyahay dad carfaya, dad cunto macaan, dad xarago badan, dad qurquruxsan oo Afrikaanka kale ka suura quruxsan. Dhowrkaa qodob bay sheegaan markii mayga lala dhex kaco. Marka Soomaalidu si dadban ayay dacwada u faafisaa, deeqda iyo udgoonka iyo nadaafadda. Waayo hadda gabdho badan oo Kenyaana oo guryaha Soomaalida ka shaqeeya, gabdhaheenna Soomaaliyeed ee qiimaha badan, shaygii duugooba, baatigii ama shiidkii duugooba way siiyaan. Kabaha duugee buudkaa qaataa la dhaha, rag iyo dumarba. Soomaalidu ila Nairobi joogta qofkiiba 10 joogoo kaba buuduu leeyahay, waa la siiyaa. Marka yacni waa wanaag, wanaag weeyaan. Marka Soomaaliyay, wax aad u haysataan inuu wax yar yahay ayaa dacwo ah oo diinta Islaamka sawir wanaagsan ka bixinaya. Waxyaabahan oo kale markay sheegaanna in luuqa lambarkooda lagu weydiiyo oo luuqa lacagta looga diro waxay ku tusaysaa Soomaalida wanaaggeeda iyo deeqsinimadeeda. Marka wax yar oo waxyaabo yaryar oo aad moodaysaan inaysan waxba taraynin ayaa wax weyn beddelaya. Ee dhaqamada noocaasa ha la wado. Wasalaamu calaykum.